Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii 13aad ee run ahaantii aan sida gaarka ardayda ugu dhigaynay. Marka hore waxaan leeyahay sooyin soo dhawaada. Bartamaha ayaanu kaga jirnaa levelkii A2. Daawade, waxaa kale oo suurtagal nii noqon doontaa in aad levelka saddexaad aad ka iibsan doontaan, insha Allah, in online aad ka iibsan doontaan caalamka meel aad joogtaanba. Waxaan run ahaantii sii dayn doonaa website-kaasi dhowaan, hadday ugu badato in ay toddobaadka dambe noqon doonto, next week ayay noqon doontaa inaan sii daayo website cusub oo dadka caalamka joogay ay online ku iibsan karaan casharada ay u baahan yihiin iyo koorsooyinka ay u baahan yihiinba. Mar kale sooyin soo dhawaada. Waxaan maanta dhiganaynaa waxa weeyaan waa dialogue ayaan dhiganaynaa. Mar walba, daawade, waxaan isku dayaa bal inaan sheekooyinka caadiga ah ee dadku ay mar walba ku dhici karta inaan soo qaato. Maanta waxaan soo qaadanaya laba qof oo asxaaba oo markaa maqaaxi tegay oo cunto dalbanaya. Ordering a meal. Ordering a meal waa qofkii oo cunto dalbanaya. Bal sidan ay haddaba sheekadu u dhacaysaa: waa Jean iyo Jill, waa laba gabdhood oo saaxiibo ah. Sheekaduna sidan ayay markaasi weyn u dhex martay. Jean: "Where shall we sit?" Halkee ah inaan fadhiisano? Look, fiiri, there are some free seats in the corner. Waxaa jirta kuraasi markaa faaruqa oo cidlaa ayaa jirta in the corner, koornahaasi. Jill baa tidhi, "The seats by the window are better. The seats by the window are better." Kuraasida kuwa u dhow markaasi dhinaca daaqadda are better, ayaa wanaagsan. It will be cooler there. Halkaasi ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka qaboobaanaysa. Jean ayaa tidhi, "Okay, what would you like to eat? What would you like to eat?" Maxaad jeclaan lahayd in aad cunto? What would you like to eat? Maxaad jeclaan lahayd inaad cunto? Jill baa tidhi, "I'm really hungry." Run ahaantii waan gaajoonayaa. I think, waxaan u malaynayaa, I'll have chicken and chips with baked beans. Waxaan u malaynayaa in aan qaadan lahaa chicken, digaag, and chips, iyo badhadho shiilan, with baked beans, midhihii markaasi halikooga ahaa, beanskii oo run ahaantii lasoo kariyo, baked, oo lasoo dubay. Why don't you have chicken too? Why don't you have chicken too? Oo adiguna maxaad digaag u dalban laadahay? Why don't you have chicken too? Jean ayaa tidhi, "I don't eat meat." Anu hilibba ma cuno. I don't eat meat. Hilibba ma cuno. It makes me ill. Waan ku xanuunsadaa. It makes me ill. Waan ku xanuunsadaa. I have a cheese sandwich instead. Beddelka waxa aan qaadanayaa a cheese sandwich. Sandwich markaasi uu la socdo cheese ay la socoto, markaasi waa farmaashkii ay la socoto cheeseta ahayd. Cheese waxaa la yidhahdaa waa farmaashtan markaasi subdada wax la dhex marsanayo ayaa cheese la yidhahdaa. Rootidii waxaa la marsado ee caanaha kulley iyaa laga sameeyaa. Jill baa tidhi, "And what about drinks? And what about drinks?" Cabitaana. Qofku markuu isagu iska sheekeeyo oo ku dhahdo, aad nidhaha matalan oo kale, "My name is Hassan. I live there. I have so many books. I have a house. I have children. I have." Then qofku markuu sidaas oo kale u hadlo, then markaan hadalkayga dhamaystaan ku leeyahay, "What about you?" Adiguna bal adna iska sheekee. What about you? Sidaas oo kale imika marka iyadoo tiri, maxaan ku idhahdaa, "And I don't eat meat. It makes me ill."
"I'll have a cheese sandwich instead," ayay tidhi. Iyo Jill la soo booday marka. "And what about drinks?" Cabitaana? And I think, waxaan u malaynayaa, I'll have some mint tea. I think, waxaan u malaynayaa, I'll have some mint tea, inaan shaaha caleenta markaasi, mint waa geed markaasi isaguna geedahan dhulka ka baxo oo kale ah oo mint la yidhaahdo, shaahiisa caleentiisa oo shaaha ayaan cabbi lahaa, bay tiri, waxoogaa shaaha. Jim but, "No, that's really expensive. No, that's really expensive." Taasi waa qaali run ahaantii. It's $3.60. It's $3, $3.60. Waa $3.60. I'll have coffee. I'll have a coffee. Anu coffee ayaan cabbi lahaa. I'll have a coffee, waxaan cabbi lahaa markaasoon cabbayaa a coffee. Aada waxaa loogu daray imika macnaha koob coffee ayaa loo jeedaa mogta. It's much cheaper. It's much cheaper, waa ka raqiisan tahay. It's much cheaper, waa ka raqiisan tahay. Okay, waiter iyakoo sheekada saa u dhex wato u yimiday. Waiter mudalabkiibaa labadii gabdhood u yimiday. Markaasuu yidhi, "Good evening. Good evening." Caways wanaagsan. Jill baa hadashoo tidhi, "Good evening." Caways wanaagsan. "We'll have one chicken and chips with baked beans and one cheese sandwich, please." Waxaanu dalban lahayn oo aanu markaa cuni lahayn one cheese, hal maxaan one chicken, hal digaaga, and chips with baked beans, iyo chips ay la socdaan markaasi beans, markaa atar la dubay oo ama la kariyey. Ma arkaysaa? Beans waa atarada kala duwan, isagoo greena, isagoo caddaana, isagoo baa markaa beans atar. Oh, that name I've used very long time ago. Atar waaban ilaaway mogta kelmaddaas, hadda la iigu soo booday ya atar. I haven't used for years, sana dambe aan isticmaalin. Chips with baked beans in atar markaasi la dubay, and one cheese sandwich, please. Iyo sandwich markaasi ay ula socoto oo markaa ka samaysan markaa cheese, wax kale kuma jiraan laakiin waa cheese baa kuweyn ku samaysan, subdadii markaasi la marinayay. It's a kind of maxaan ku rahdaa, midiwaayadii oo balballaaran oo sidaa loo waxaynayo. Midna butter baa la yidhaha, waxa weeye de waa maxaan ku rahay, waa farmaash oo kale. Intaba waxaa laga sameeyaa caanaha. Waiter yidhi, "No problem." Wax dhibaataa ma jirto. No problem. What would you like to drink? What would you like to drink? Maxaad cabbi lahaydeen? Waa habka loo hadlo. What would you like to drink? Where would you like to sit down? Markaysaa, how much would you like to pay? Waa wax walba kelmadaasi questionka noocaas ah waa si edeb leh oo dadka wax loo weydiiyo. It is a polite way of asking, markaysa, asking for things or asking for questions. Waa qofka sidii su-aal qofka aad u weydiin laha, waa si edeb leh weeyaan. Would you please give me that pen? Would you please close the door? Would you please and lend me your table? Would you please, markaysa, go with me? Would you please and help me out? Would you please? That is a question. It's a question. Su'aal fiican waa sida su-aalaha loo weydiiyo. And what would you like to drink? Maxaad jeclaan lahayd inaad cabto? Jean baa tiri, "A mint tea and a coffee, please." Jean ayaa tiri, "A mint tea and a coffee, please." Shaahii markaa caleenta mintiga ka geedka mintiga ka samaysnayd iyo a coffee, please, iyo koob cafe markaas iyo coffee, please. Oh, and please bring me some cream for the coffee. Oh, ahaa, fad adigoo raalliyana ii keen waxoogaa cream ah oo creamkii markaa kafeega ah ii keen. And please bring me some cream for the coffee. Wait about, okay, let me repeat your order. Let me repeat your order. Lalama ordayo meesha qarjajac maa, qofka orod isma sii daynayo. Haddana wixii bal ay sheegeen ayuu run ahaantii dib ugu celinayaa. Wuxuu yidhi, "Okay, let me repeat your order." Haddaad adigu markaa wixii ilowdo oo uu iloobay, wuxuu hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa, "Would you please repeat your order?"
Would you please repeat your order? Ma arkaysaa? Sidaa u weydii markaad dadka su-aasha markaad wax weydiinaysaan. Haddayba dhacdo inaad qof wax weydiisaan, saasoo kale u weydii: "Would you please tell me where the shop is? Would you please tell me if I can come tomorrow? Would you please mind if I come tomorrow?" Wax dhiba ma u aragta haddii aan berito la yimaado? Would you please lend me your pen? Would you please give me your pen? Would you please tell me how much I should pay for this shirt? This is a very, very applied way of asking for things. Good. Markaa sidaan buu isagu u hadlay, laakiin okay, let me repeat, maadaama wixii o dhan ba xasuusan yahay, wuxuu yihi, "And let me repeat your order. Let me repeat your order." Aan ku celiya markaa dalabkiinii. One chicken and chips with beans. Hal chicken oo la socoto chips with beans, markaasi chipskii uu la socday markaa atarku, and one cheese sandwich, iyo sandwichkii cheeseka ka samaysnaa, subdada markaa kay ka samaysnaa, and a mint tea, iyo shaahi ka samaysnaa markaa geedka mintka la yidhaahdo, oo geeda markaasi Africa iyo Asia ba laga helo, banaanka ka baxa oo la beeran karo ah. Mint inaka waa caleen shaahun, laakiin de waa la kala duwan yihiin. And a coffee with cream buu ihi. Ma arkaysaa? And a coffee with cream, iyo cafe uu la socdo cream. Daawadee, cashirka meesha aad kala socoteen waa Xasan Kurani channel. Waxaad kala socoteen haddana, maxaan ku idhahdaa, ood haddeeta kala socon doontaan website-ka gaarka ah aan leenahay ee run ahaantii ardaydu ay ka iibsan doonaan, oo ah www.xasankurani.thinkific. Thinkific baa la yidhahdaa, maxaan ku dhaha, shirkadda markaasi martigelinaysa marka koorsadeeda martigelinaysa. .com ayaa lasii raacinayaa. Si rasmiya ayaa layga wareysan doonaa in website-ka, insha Allah, aan ku faahfaahin doonaa toddobaadka dambe. Waa Macalin Xasan oo nile cashirku hanii wacnaado. Cashirka waxaa mar walba niliga baahan yahay inayna hal niif nagu filayn, labo, saddex iyo afar jeer baan kuguma fil. Waa inaad ku celcelisaa baan macnaha ka wadaa. Wixii saddex jeer ka badan baa run ahaantii aad odhanaysaa haaka allaylehe ee wax waad fahantay ama waad in hal mar haddaad markaa fiiriso oo daafto, no, ma noqonayso. Daawade, waxaad fahmi weydo isoo weydii mar walba. Waa Xasan Karani oo nileh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.